Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska eedeysane Xasan Cali Iftiin Buulle Gacmay oo ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro xaafadeed kadib markii uu qarxiyey miino bacmadow uu ku waday, taas oo uu dhigay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska militaara, taas oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir 21-kii bishii Maarso ee sanadkan oo ku beegneyd habeen Ramadaan ah. Eedeysanaa oo ay jir daliyeen dhalinyaradii qabatay ayaa waxaa kasoo gaaray laamaha amniga Soomaaliya, waxaana qarax uu fuliyey ku geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Cali Cabdinaasir oo 17 sano jir ahaa, halka askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku dhaawacmay. Waa kan eedeysane Xasan Cali Iftiin Buulle Gacmay oo uu su-aalo weydiinayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Gacanta habada iga dhacday.
Yaa kaaga dhigtay?
Xilligii New Police soo galaysay Boqol. New Police ayaa ururtay.
Maxaa ka samaynaysa?
Hadee waxaa dadka markaas shacabka dhan baa wax la gaarsiinayo, qaar dhintay oo qaar dhaawacay. Xilligaas waa waxba lama kala soo ceejin.
Inta ka tirsaneed markaas?
May, markaas qof shacab ah oo xaafadda iska joogaan.
Qof hubaysan ahayd miya? Waa isdagaalayseen?
May, ma dagaalayn, mana hubaysnayn. Ee markaas habadaha waa la iska fardhinayo oo waxa weeye saa u maqashay si kale ma aqaane. Xilligaas Boqol dhan baa waxa weeye ku socday xasuuq.
Maxamed Gaabo muxuu ahay?
Maxamed Gaabo waxa yahay hadda garan maayo, magaca un aan markaas iska sheegtay oo afkay soo qabtay.
Cabdullaahi Yarane?
Labadaas magacba waa waxa aan sheegay, waay magac Soomaali maal weyna qof sheeg un baa la dhahay.
Magaca inta ku yaalan adiga magac kale ma alifiiq magacyada?
Ma alifayne, laakiin magaca Soomaali un baan iska sheegtay.
Ku-xigeenka xeeladaha guud ee maxkamadda ciidamada Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdalla ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday maxkamadda in eedeysanaa lagu xukumo xukun dil toogasho ah.
Shacabkeena Soomaaliyeed dhiirigelinayno ilaalinta ay ilaalinayaan naftooda iyo maalkooda, feejignaanta ay feejigan yihiin annagoo ilaalinayno, annagoo ku dhiirigelinayno inuu sidaas u feejignaadaan ee dhagarqabahan iyo kuwa kale ee dhuumaalaysanayana ee sidaas aan rabno inay gacanta ku soo dhigaan, laamaha amnigana ay ku sugaan. Haddaba mudane guddoomiye, kiiskani wuxuu u cad yahay sidii qoraxdii oo kale uu u cad yahay. Eedeysanaan inuu argixisada ka tirsan yahay waa caddahay. Markhaati ayaan keennay, markhaatigaasoo caddeynaya inuu qaraxa eedeysanahani ku qabtay. Waxaan maxkamadda hor keennay muuqaal caddeynaayo shacabkii oo eedeysanaa markii qaraxa uu fuliyey oo dadka uu ku laayay gacanta ku dhigay, aan muuqaal ahaan hor keennay. Sidaas awgeed mudane guddoomiye, eedeysanaa way ku caddahay. Waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad la uga codsanayaa, ayadoo la fiirinaayo dhimashada wiil yar oo 17 jir ah, Abuukar Cali Cabdinaasir la yidhaahdo, oo mustaqbal u lahaa dalkan, rajo ka lahaa, waxba aan galabsanin, Ramadaan ahaa, soonnaa, tobankii dambe lagu jiray ee cibaadaysanayey, eedeysanahan adduunyada dhaafiyey. Ayadoo aan fiirinayno askarigii halkaas u taagnaa xilli habeena, gurigiisa uu iska seexan kari, xilli habeena inuu amniga sugo u taagnaa, qaraxi uu la beegsaday eedeysanahani dhabarka dambe ilaa iyo lugtaas oo hal dhinaca qaraxii eedeysanahani uu dhigay uu ku naafoobay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Xasan Cali Iftiin Gacmey lagu naaneyso inay maxkamadda sharafta leh ku xukunto dil toogasho ah, ahni qisaastii marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Difaacayaasha eedeysanaha ayaa dhankooda goobta kusoo bandhigay difaacooda, iyadoona ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhiga soo xiray uu sheegay in eedeysane Xasan Cali Iftiin Buulle Gacmay in lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta Allah u naxariistee marxuum Cali Cabdinaasir.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.